Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhac weyn sameeyay suuqyada caalamka, iyadoo wadamada badankooda laga arkayo isbeddel muuqda oo qiimo dhimis ah marka laga hadlayo batroolka iyo naaftada. Hoos u dhacan waxa uu salka ku hayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin soo kabashada dhaqaalaha kadib xasaradihii sixir bararka ee adduunka, korarka wax soo saarka shidaalka ee wadamada sida Maraykanka, Ruushka iyo kuwa Khaliijka, iyo sidoo oo kale hoos u dhaca baahida shidaalka oo qaar ka mid ah dalalka warshaduhu. Balse Somaliland weli qiimihii shidaalka halkii ayuu taagan yahay. Suuqyada gudaha ee Somaliland ayaa weli qiimaha shidaalka lagu iibinayaa halkii hore, iyadoo jirta cabasho baahsan oo ka imanaysa shacabka. CBA TV oo la xidhiidhay qaar ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa ku sababeeyey sababta qiimaha shidaalku uga jabi waayey Somaliland qodobadan: cashuuraha dekedaha iyo kastamada oo aan isbedelin, qiimaha sarifka doolarka oo aan deganayn. Bulshada Somaliland waxay isweydiinayaan maxaa sabab u ah sixir bararka shidaalka, iyadoo aynu ognahay inay dunidu jihaad kula jirto sixir bararka shidaalka oo maalinba maalin ka dambeysa hoos hoos dhigayo sixir bararka shidaalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.